Baan u qaaday markay cidcido.
Yaa Ilaahay yaqaan. Waryaa ninka suu socday balaa taynis buu noo keenay, suu socday. Markuu hees lacag ka soo waayay oo meel kasta soo maray oo haddana taynis noola yimid.
Fiiri, aniga Cabdiraxmaanow, dukaan inaan furtay ma ogey? Dukaan aan leeyahay inaan furtay ma ogey?
Wow. Ya wax baan arkay marka waxay waa arkay.
Fiiri. Fiiri, dukaan baan leeyahay, kambanigaan u shaqaynayaa, meelo badan baan gelaya, hal meel kuma eki. Qofkii ku yidhaahda hal meel baan iska soo fadhiyayaa oo hal meel baan indhahayga ku kala qaaday oo meeshaasaan fadhiyayaa, qof jira maaha. Aniga waxaan jeclahay, Cabdiraxmaan, oo hadda haddaad fikrad ii sheegto anoo kan ku jira, taa ii sheegta hadday macquul tahayna waan gelayaa.
Bal taas aniga waa soo baara, waa soo fiirina, haddii aan ogaado inay xalaal tahay waa soo galay. Sababtoo ganacsiga hadda maanta
Aaminsanahay, Cabdiraxmaan, anigu waxaan aaminsanahay adduunyada yaan lagaa boobin.
Wallahi maanta 2019 waxaan fadhi sheekh culimada weyn kamid anaa hor fadhi oo yiri forex sida waa xalaal, waa gali kartaa, xalaal waay. Kitaab sheekh akhrinay anaa joogo wallahi.
Xalaal. Xalaal weeye.
Ha, marka ganacsiga ama shaqooyinka wixii hadda online maanta aan ogaa inay riba iga soo galaynin oo ganacsi tahay xalaal tahay waa soo galay.
Fiiri, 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 Fiiri Cabdiraxmaan, fiiri, fiiri, waa ku tusayaa, fiiri. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, adoo baadiyahaaga joogaad wax walba geli kartaa.
Aad iyo aad.
Marka soo gal life good, live good, soo gal brother, oo shaqayso oo lacag hel oo adoo halkaa jooga 16,000 oo dollar qaado.
Xiriirna xageed meeshaad ku jirtay? Waa meesha ku jirtay, xageed meesha ku jirtay, xageed meesha kale maxay
Linkiga saaran yahay.
Bas linka.
Baraya, ha ka didina, ha ka shakiyinina, wuu qayilayaa, TikTok ku dhex qayilaa. Waa nin dhalinyara oo caqli badan oo maskax badan. Tusbax buu sitaa, cidna ma maago, niicdiisa yar buu soo qaataa, meeshuu buush ku qayili lahaa dadkiisu la qayilaa Soomaaliyeed. Warma been baan kaa sheegay?
Omar Barbar, waa ku salaamay landheere, adigiyo Sheekh Cabdiraxmaan.
Been miyaan kaa sheegay?
Kaa qaad walaa.
Bilahi landheeraad.
Haa, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Xagee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Hargeysaa jooga inaade.
Qaadka aad cunto mahaawadaygi dheerdheeraabaa mise waa dabamusbaarkii?
Dee meel maalinba waa kan helo.
Kee maanta ku guraysaa?
Dee hadda meena fasilisaan baad doonaysaa.
Maya, Cabdiraxmaan baa maanta waxaa u macnaynayay Soomaalidu inaysan ahayn muslim khaalisa kulligood. Marka hadda adaa iskeenay walaalle, qof qayilaya oo TikTok qayilaya oo TikTok ku jira muslim khaalisa miyaa, Cabdiraxmaan?
May.
Cabdiraxmaan, sheekhaad weydiinaysaa?
Haa.
Oo sheekhu cilmiyadaa miyuu gaadhay?
Haa, riyooyinku xataa fasiraa.
Wallah.
Haa.
Warada caani u sitaaba caani, war caani waata ku cabaa eeg.
Haa, ninkan gastrigu ka baqayaa, anaa fahamsan.
Ha dhegeyso.
Le gaas tiru le miya?
Fasir qofka aan qayilayn iyo qofka qayilaya ee wardiyaya. Eeg, anigu waan wardiyaya, moogta anoo qayilayaan wardiyaya. Marka qofka leef iskaga jira een wardiyeyn ee hadlaya iyo waxaad noo fasirtaa, balka Ilaahay u dhow noo sheeg, amaba dee siday hore u sheegeen jannada gelaya.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Walaal, markaad hawada markaad bahalkaa cunto maxaad dareentay? Soo hawada ma gashid oo murqaan soo inaad duulaysid, guryo ma dhisid oo ma waalid?
Ma waalida.
Wardiga waxaa la rabaa inaad Ilaahay wardis ku wardisid oo Ilaahay xusto adoo qalbigaada uu joogo, maskaxda ay degan tahay. Laakiin adoo jaadka afku kaaga buuxa hadaad wardis, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, laakiin waxaas wardi maa walaal, wardigaa ku ciyaar, khayr Allah ku siiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan ow isdeji, ninka waalan ninka waraysanaya kasii waalanay.
Kama sii walaal, su'aal weydiis, kaaga jawaabay su'aalaad weydiis.
Oo adigu xoolo dhaqata ma nin waalan baa isku haysataa?
Dee may, asagu waali miyaanu igu tilmaamin?
Ha, macnaha waali kuma tilmaamin, wuxuu kugu tilmaamay inaad baxsan tahay oo sarkhaansan tahay, sarkhaan.
Ma waali. Haa.
Dee ninka miyaanu kasii waalayn?
Kee?
Dee eeg, ninka waraysanaya ee hadda miyaad mirqaansantayda haya miyaanu kasii waalayn? Isagoo arkaba inuu mirqaansan yahay.
Maya, Waxbuu sheegayaa, wuu waaninayaa.
Waayo, ku soco dhawaanada.
Ah.
Inaadeer
Laakiin sug.
Jaadkan.
Dee anigoo kan iiwaano oo ma baahni.
May, waana kaliya maahan, jaadkan ma ka hadli karaa aniga maalin hore tuulo, meel tuulo aan tagay, ukaadi, meel tuulo
Ninkaan niic uu soo qaatay, niicdiisa ha dhaafinin, Cabdiraxmaanow, niic jaadu ninkaan soo Niicdiisa ha dhaafinin.
May asaga maba haba Dugsiga asaga ma Meel tuulaa tagay.
Haddaa niicdiisa dhaafisa maanaa u dhaafay.
Waa afar wuxuu kala duwan.
Okay. Nin baa meel tuuluu joogaa, wuxuu qaataa $150 mishaar u qaataa, waa waardi. $150 meel iskuul ka qaataa, waardi, iskuul waardi ka yahay. 150-ka ninka xaasa u joogo taqriiban wuxuu haystaa caruurtiisa waa sideed cunug, toddoba cunug waay. $150 waa soo qaadee, taariikh 1 ama taariikh 2 la sii $50 waxaa ku lehay, ama $60 ama $70 waxaa loogu leeyahay jaada loogu leeyahay, sababta maalinta wuxuu ku qiilay ugu yaraan $15 hadduu iscelceliyo. Marka maxaa faa'iido ku jirta baalkan marka
Waxay Cabdiraxmaan, adigu ma biilkaa lagaaga qaylay? Waxay meeshaan ka hadlaysaa.
Dee aniga su'aal weydiin walaal, dee adigu lacag soo lacag ma bixis baalka, soo lacag kuma gadid?
caadiga Ya.
Soo lacag kuma iibis baalka, ma meel ma iska soo aruurstaa?
Iga dadalo ciyaarta telefoon jira. Waxaan ku idhi ma taqaanaa?
Eh.
Waadii ka yahay. Sheekhow.
Wareedhe, maxaafadii baa fadhidaa meherad?
Xaafadan joogay, xaafadan joogay. Xaafadaas kaga qayla hadahan oo kale. Dee sheekhow, Etoobiyaan qaadka iisoo dhiibtaba aniga oo igu tiraa dadka soo bar, lacag igama gasho, lacag igagama baxdo. Marka hadda in lagu bara ka war, diyaar maad u tahay?
Yaa.
Sheekhaneedu ma kala qoon.
War muxuu yidhi? War maxaa tiri walaal, xoolo dhaqatow?
Salaadii cishaa ima soo tukatay? Waxba maanaan ku odhanay.
Weli lama aadaabin hadda, weli aadaab waxbaa ka dhib.
Waxaad noo sheegtaa, sheekh.
Goormaad bilowday xoolo dhaqatow? Ma duhurkii baad bilowday maanta qaadka?
May wallaahi, mar dhaweyd baan qolaan weliba wax la yar yar wadwadnay, maan qayleen bacaago, maan talagelin, mana qayleen. War sheekha, su'aala ma weydiin.
Toddobada cisho ma qayishaa xoolo dhaqato?
Ma wallaahi, ayaan dhaaf baan qaylaa.
Yaa ina adeerow, hadda ilkaaga waa kuu rooyin jaadkaan waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf jaadkaan, ka luqluqo bahalkan. Nin bilaabayna joojin maya. Rag waxaan garanayaa ayakoo yar bilaabeen oo maanta 80 jir ah, 70 jir ku qayilaana garanaa. Wallahi billahi, bahalkan nin bahalkan eeg kaa yeeli maayo, hadda kaa dhegaysan maayo. Jaadaa bilaash liigu sii. Dumarka Soomaalida ee jaadka waddada la fadhiistaan, tii ugu yar waxay iibisaa $20 iibisaa midka ugu yar, halka mijinta $15 iibisaa la sheeg. Marka iska daa bahalkan walaalow, laa yusmin walaa yughni min juuc. Geedka Qur-aanka lagu sheegay u dhigma hadda oo naarta jahan qiyaamo naarta lagu sheegay waxba ka faa'iidi maysid. Waa ku kharash beeli, adna waad ku baabi'i, waa ku dhammaanaysaa inaad xagga kale.
Hay hay hay.
Xagga ragnimada ma kordhiya Ma soo jilciya?
Hay hay. Ya.
Ya, xagga ragnimada miyuu kordhiyaa?
Maxay kama kordhiyaa?